Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada akhbaaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada subaxnimadana kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shaaciyey sababihii keenay inuu markaasi ka tanaasulo qof iyo coda. Dowladda Maraykanka oo dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed gudaha Soomaaliya. Sidoo kale qodobada aad ku dhegaysan doontaan akhbaraadka subaxnimo waxaa ka mid ah shirkadda maraakiibta ganacsiga Jabuuti oo ka howlgalaysa magaalada Muqdisho. Akhbaraadka dibaddana qodobka ugu doorka roonna subaxnimadan waxa uu noqonayaa dhimashada kororka kiiska cusub ee COVID-19 oo markaasi dardar ku socoto.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaada 2020-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanna waxaa idinla diyaara anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shaaciyey sababihii keenay inuu ka tanaasulo qof iyo coda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka markaasi hadal ka jeediyey munaasabad cad sharaf ah oo ku maamuusayay madaxdii ka qayb gashay shirkii doorashooyinka Muqdisho ayaa tilmaamay inay markaasi uu tanaasulay ay ka shaqaynta danta guud aasaas u tahay hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dalka Soomaaliyeed ay markaasi ilaashadaan wadajirkooda, maadaama dalkeennu ay ku xiran yihiin duruufo adag oo ay markaasi waajib tahay si aan markaasi isaga kaashano. Sababtu waxa ay tahay innaga oo faragelin waa inaan inagu leenahay dalka go'aanka arrimaheenna wanaagsanaadana waxaa markaasi haddii uu xumaado iyo haddii uu wanaagsanaado waa mid inagu markaasi nagu dhacaysa, ayuu yidhi madaxweynaha. Isagoo ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ah.
Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go'aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno. Laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin, taasna inaan ka fogaano. Waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horreysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda waalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo.
Dowladda Maraykanka oo markaasi dib ugu muwaadiniin ka soo celisay dalkeeda ayaa dib uga soo celisay Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa dalkeeda ka soo masaafurisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo horey lagu xukumay sababo la xiriira.
In gargaara u fidiyey ama markaasi ay gacan ku lahaayeen Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, sida ay ku sheegtay waaxda cadaaladda ee war-saxaafadeedkan soo saartay. Mahdi Maxamed Xaashi oo 31 sano jir ah ayaa markaasi laga saaray amarkiisa musaafiriinta xafiiska fulinta magaalada Chicago kadib, waxaana soo qaaday diyaarad ay leedahay ICR oo markaasi Jakarta kasoo amaba keentay Soomaaliya, waxaana lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya, sida warbixinta lagu sheegay. Saraakiisha laanta socdaalka iyo kasamka Maraykanka ee loo soo gaabiyo ICE ayaana nin Soomaali ah ka kaxeeyey Khamiisi, kaas oo lagu eedeeyey inuu markaasi ku lug leeyahay Al-Shabaab. Laga soo bilaabo Abriil 2008-dii ilaa iyo bishii Oktoobar amaba Ogoosta ayna dhehna 2012-kii, Xaanshe waxa uu ka mid ahaa Al-Shabaab Soomaaliya. Sidaas waxaa yidhi madax ka tirsan hay-adda socdaalka ee kasamka Maraykanka. Weli waxaad la socotaan akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Maalinnimadii shalay ahayd waxaa garoonka Stadium Laqayo ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, lagu soo gebagabeeyey tartan kubadda cagta oo loo qabtay 18 koox oo ka dhisan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Tartanka gebagabada ayaa loo qabtay laba koox oo markaasi ka kala socotay xaafadaha Kooshin iyo sidoo kale Xaawataako, waxaana tartankan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, bahda cayaaraha, boqolaal dhalinyaro ah, kuwaas oo usoo daawasho tagay garoonka ay ka dhaceysay ciyaartan. Tartan kubadda cagta oo loo qabtay sideed koox oo ka kala socda afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne oo maanta lagu soo gabagabeeyey garoonka Stadium Laqayo ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Gabagabada tartankan kubadda cagta waxaa loo qabtay laba koox oo ka kala socdo xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawataako. Tartankan oo ahaa mid aada u xiiso badan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, bahda cayaaraha, boqolaal dhalinyaro ah usoo daawasho tagay ciyaartan iyo sidoo kale qabanqaabayaasha tartankan. Labada koox ayaana daqiiqadihii lagu talagalay ciyaarta waxay isla dhaafi weeyeen barbaro, kadibna waxaa la isla tagay rigoorooyin, sidaasna waxa ay guusha ku raacday kooxdii ka socotay xaafadda Kooshin. Tartankan waxaa taabagelinaysay shirkadda Dayax oo ka mid a shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalada Beledweyne. Maayarada magaalada Beledweyne, Marwane Dartaba Axmaalin, iyo bahda sboortiska ayaa bilada guddoonsiiyey kooxdii kaalinta koowaad gashay oo la guddoonsiiyey koobka, halka kooxda kaalinta labaad gashayna la guddoonsiiyey abaalmarin. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne iyo sidoo kale Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo ka socday shirkadda taabagelinaysay tartankan.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay tartankii sideedda naadi ee afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ka socday. Sideeddaas naadi soo bilowday 2dii bishii sideedaad 2020-ka, maanta oo 18 bishii sagaalaadna ay noo soo gabagabowday. Insha Allahu tartanku meel fiican oo noo maraayey. Waxaan u mahad celin rabaa sideeddii kooxood ee ka soo qayb gashay, sida hufanaanta le noogala soo qayb gashay iyo ciyaar wanaagga noo soo bandhigay, aaday ugu mahadsan yihiin. Maantay finaalka waxaa isugu soo haray kooxaha Iftin iyo Dayax. Guushuna waxay ku raacday goolkulaad ee kooxda Dayax. Insha Allahu tacaala tartankan mid kaleeto oo aan ka sii wanaajin doonana waa qabanaynaa, annagoo kaashanayna maayirkeenna iyo shirkadaha magaalada sida hadda Dayax oo kaleeto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Dayax oo kaalin mugla ka qaadatay tartankan. Waxaan rabaa inaan kaloo u mahad celiyo guddoomiyaha kubadda cagta gobolka, Cali Shaal, oo asigana igala qayb qaatay inaan tartankan aan dhigo. Insha Allahu tartamo badanna waa soo qaban doonaa. Sideedda naadi waxaan ka soo baxay lix naadi, lixdaas naadi oon u qaban xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo u qaban rabo tartan oo kaasoo ka socda midka hadda Hirshabeelle ka socdo kaleeto aan Beledweynena lagu qaban rabaa. Lixdaas kooxood oo magaalada Beledweyne lagu qaban rabo oo xiriirka Soomaaliyeed ay maalgelinaan. Insha Allahu tacaala isbuucan hadda fooda nagu soo hayana waxaan qaban doonaa tartankii iskuullada. Waxaan kaloon qaban rabnaa tartankii jilib culayska oo dadkii cuslaaday oo sboortiska haleeyadii horeeta ahaa. Insha Allah waxaan ku xiji doonaa serbidii 12-ka kooxood ahay. Waxaan rajaynaynaa inaan sboortis qurux badan aan soo bandhigno.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta koobkii Dayax taabagelinaysay oo manaha maaragtay sheeg oo Dayaxay ka ahayd manaha sheeg maaragtay maalgeliye ka ahayd inay maanta ay ku guulaysto haddana kooxdii Dayax Power Supply oo ah manaha ku dheeraysa magaca Dayax.
Guud ahaan maanta macnaha sheeg waa maalin aad u weyn, waa maalin sharaf badan, waa maalin macnaha maaragtay sheegeen maaragtay dhalinyarada iyo gobolka iyo gaar ahaan degmada Beledweyne u soo hoyatay sharaf iyo farxad. Waxaan dhihi karaa meeshan waxa ka dhacay waa koob macnaha sheeg maaragtay soo diyaarsay Dayax iyo maamulka sportiska gobolka, kubadda cagta iyo kan degmada dhammaan ay macnaha ay kaabayeen. Runtii macnaha sheeg waxaa wanaagsan inaan maaragtay dhalinyarada la dhiirigeliyo, la garab istaago. Hadda maanta waa arkaysaan meeshan farxadda iyo raraynta ka muuqato laysku keeno dhalinyarada, maadaama sportiska yahay horumarka bulshada iyo isdhexgalka. Sidaas daraaddeed shirkadda Dayax waxay garab iyo manaha gaashaan u tahay dhammaan dhalinyarta iyo manaha sheeg bulshada gobolka.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay maayaradda magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin, waxaana ay sheegtay inay sii wadi doonaan howlaha isdhexgalka arrimaha bulshada oo laga sameynayo afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne.
Waxaa farxad ah maanta inaan soo gunaanadnay koobkii soo bilowday labadii bishii sideedaad, maantana ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sagaalaad. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan guddoonsiiyo koobkii iyo kaalimihii iyo wixii kale, inkastoo aan xaflad dambe u dhigi doono. Haddana maanta waxaan soo gunaanadnay koobkii soo bilowday 2dii Agoosto, maantana ay taariikhdu tahay 18-ka bishii sagaalaad. Aad u mahadsan yihiin sida ciyaarta wanaagsan oo loo suurtageliyey inuu koobkaas bilowdo dhammaado. Hiiraan waxay caan ku tahay ciyaar wanaag. Koob dhigiddu waa sida inoogu bilaabatay. Insha Allah kan waa ganaanudna, waxaan furi doonaa mid kale.
Waa hagaagalo, waxaynu ku guda jirnaa akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markana daafurka shirkadda maraakiibta ganacsiga ee Jabuuti oo markaasi ka howlgalaysa Soomaaliya. Shirkaddan ayaa ah shirkadda ka dhisan dalka Jabuuti, iyadoona ka howlgalaysa amaba ka howlgalaysa Soomaaliya. Maxamed Cabdilxaliim, wakiilka shirkadda oo ka hadlay munaasabadda gudaha dekedda Muqdisho lagu qabtay, ayaa sheegay in shirkadooda 14 maalin oo keliya ay kaga keeni doonto xamuul dalka Turkiga. Shirkaddan markaa shirkadaha kale ee safarkooda uu yahay ugu yaraan 45 cisho. Fadactor oo ah maamulaha shirkadda Albayk ee dalka ama markaasi dekedda magaalada Muqdisho maamusho ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan shirkadda cusub ee qaabilsan daabulidda shixnadaha ganacsiga ee sida tooska ah isaga xiray Soomaaliya iyo Turkiga. Si hayaha wasaaradda ganacsiga, maaliyadda iyo mas-uuliyiin markaasi rugta ganacsiga oo ayaana ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ay tahay guul u soo yotay shacbiga Soomaaliyeed. Akhbaraadka dibaddana waxa uu noqonayaa cudurka COVID-19 oo guud ahaan caalamka gaaray ayaa dib u soo labakacliyey toddobaadkan, kadib markii tirada guud ee dadka uu ka dhacay cudurkan ay gaartay 30,379,527. Dadka guud ahaan u dhintay cudurka COVID-19 ayaa lagu qiyaasay 950,000, 950,001 ama markaasi 51 44 ruux oo la sheegay in cudurkan guud ahaan ay u geeriyoodeen. Tirada cudurkan markaasi ka bogsootay ayaa iyana waxaa lagu qiyaasay 22,062,299. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in dalalkii guud ahaan cudurkan uu ku dhacay uu markaasi dib ugu soo labakacleeyey, waxaana ay sheegtay in dalalkaas ay xilligan markaasi ay tahay xaaladda ugu adkayd, maadaama cudurkan uu ahaa cudur guud ahaan ku dhacay caalamka intiisa kale. Maraykanka, Brazil iyo sidoo kale dalal kale oo ka mid ah Talyaaniga ayaa la sheegay in cudurkan uu dib ugu soo laabtay. Hay-adda caafimaadka ee WHO ayaa sidoo kale sheegtay in dalal ka mid ah qaaradda Afrika uu dib ugu soo laabtay cudurkan, isagoona saameyn ba'an ku yeeshay isu socodyadii iyo sidoo kale goobihii kale ee dadka, maadaama looga digay in cudurkan lagu kala qaado taabashada iyo sidoo kale neefsiga. Hay-adda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegtay in cudurkan oo asal ahaan ka soo bilowday dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan, uu markaasi cudurkan ka soo bilowday, balse caalamka intiisa kale u gudbay.
Hay-adda caafimaadka ee WHO ayaana ku howlan in markaasi ay soo saarto daawada markaasi dhabta ee lagu talagalay in lagu daweeyo cudurkan dadka uu ku dhaco, balse toddobaadkii la soo dhaafay daawo si tijaabo ahaan loogu markaasi lagu duray dadkii uu cudurkan qaaday ayaana noqotay mid markaasi caafimaad darro u keentay bulshadii kale ee markaasi laga daweynayay cudurkan, maadaama cudurkan uu yahay cudur dunida intiisa kale saameyn baan ku yeeshay. Dalalka Afrika ee xilligan uu markaasi cudurkan kusoo labakacliyay ayaa la sheegay inay ka mid tahay dowladda Koonfur Afrika, balse hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in 60% dalalka Afrika uu markaasi cudurkan uusan ka jirin, maadaama waqti hore ay xakameeyeen. Guud ahaan intaynu kusoo afmaraynaa akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaxid Maxamed Aadan. Warka waxaa farsameynaya Mahad Jeylaani. Tan intaynu warkan kan xiga ku kulmi doonaa, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.